Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Nakey Media iyo YouTube channelka Hooyo Naciimo. Waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan maanta idiin soo gudbiyo oo aan booqdo qoysaskii shalay ay ka dhinteen shantii qofood roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Marka walaalahayow, waxaa social mediaha dhex wareegayay hadal ah in Maama Nasro ay ka geeriyoodeen shan caruur, laakiin xaqiiqda jirta sidaas ma aha. Dhimashada guud waxa waaye waa lix qofood. Shalay waxaa geeriyootay shan qofood, maantana waxaa geeriyooday qofkii lixaad. Maama Nasro waxaa ka geeriyooday hal cunug oo saqiir ah. Allaha ooga dhigo saqiir aakhiro, ayadana samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaa kaloo meesha ku geeriyooday Cabdiwahaab Xasan Iimaan, caruurtiisa oo laba ah iyo hooyadiis. Cabdiwahaab Xasan Iimaan cunugiisa waxa waaye wiil iyo gabaraa meesha kaga geeriyoodeen. Wiilka da'diisa wuxuu jiray 12 ilaa iyo 13 sidaan ku qiyaasayo. Gabadhana da'deedu waxay jirtay 4 sano meelahaasay jirtay. Waxaana meesha kale ku dhintay isla Cabdiwahaab Xasan Iimaan hooyadiisa ayay xaabaa meesha ku dhimatay. Waxaa meesha ku dhintay Cabdiwahaab walaalkiisa oo lagu magacaabo Cusmaan Xasan Iimaan, gabar uu dhalay, ayadana da'deeda jirtay sidaan qiyaasayo 4 sano ilaa iyo 5 sano. Cusmaan Xasan Iimaan shalay wuxuu ahaa dhaawac, laakiin maanta Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu u hoyday gurigiisii runta ahaa, waa uu dhintay. Saas waxay ku tahay dhimashada lix qofood. Warka guud ahaantiisa waxaan si walaaltinimo leh, muslimnimo leh, Soomaalinimo leh aan idinka codsanayaa, ayagana idinka codsanayaan inaad garab istaagtaan. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa mar walbuu dhib uu dhaco inay iscaawiyaan. Waxaa imaaday waa qadarta Alleh, waa lagu xamdinaa, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan si walaaltinimo leh idinka codsanaa inaad reerahaas caawisaan. Ma haystaan hooy, ma haystaan dharay gashtaan, hantidoodii gurigaasay ku kor duntay. Adiga hadda i daawanayo, walaalkaygiiyow ama walaasheediyey ama hooyadeediyey ama hawaryarteediyey, kulligiinaba waxaan idin leeyahay inaad reerkaas musiibada qabsatay aada wada garab istaagtaan. Qof walba oo reerkaas ka mid ahna lambaradooda anigaa halkan kusoo wada qoraayo idima Alleh. Waxaan rajaynayaa reerkaasi inaan shaashadda idiin soo saaro oo idinla hadlaan. Marka walaalahayow, wixii tabartiina iyo taagtiina aad ku caabi kartaan ku caawiya. Waxaa jirto sadaqada waa naftaada ka qaad oo haddana naftaada u qaad. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan. Ilaahay acmaasha wanaagsan aan sameynan Ilaahay hanaga aqbalo. Marka walaalahayow, aan ku dadaalno inaan caawino walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada khasaarada soo gaartay aan caawino. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan. Ilaahay acmaasha wanaagsan anaga aqbalo. Marka haddana waxaan sii aadayaa xaafadda tacsiida taalo oo eelboorka Aadan Cadde agtiisa ah. Meeshaas aan hadda sii aadaya, insha Allah idim Alle waa isla socon doonaa. Marka hadda waxaa isla joognaa Cabdiwahaab Xasan Iimaan, Sheekh Nuur Xasan Iimaan waa isla wada joognaa. Marka Cabdifataax Xasan Iimaan, kulli waa isla wada joognaa insha Allah.
Ayagaa dareenkooda ka wada hadli doonaan. Marka walaalaheeyow, saan hore idinku sheegay, waxa waaye sadaqada naftiina ka qaada, naftiina u qaada. Maalinaan maanta ahayn idin anfici doontaa insha Allah idin alle. Marka waxa waaye waa arrintan maanta wallahi maalin murugo badan waaye. Shalay waxaa geeriyootay shan qofood, maantana waxa waa qofkii lixaad oo qoyska halboolaha u ahaaya maanta geeriyooday. Wallaahi bilahi tala ilna isoo istaagi rabta xaalkeeda inaa istaagayso. Waa idin baryaa Soomaali weyne, min fadlikum, garabkiina waa loo baahan yahay maanta. War nus dollar xitaa Ilaahay ha ka dhigi maanta. Wallahi markooda anaa halkan kusoo qoraayo, soo caawiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إلى أدم هذا إسكان masiibo baa nagu dhacday, masiibo Ilaahay naguma rideeyey. Roobkii habeen horeed oo da'ayay ayaa waxaa ku dhimatay hooyadeeda iyo laba carruur ana aan dhalay iyo hal gabar kaleeto walaalkayga dhalay iyo walaalkayga lug ka jabtay. Macnaha intaas dhulkaasaa nagu dhacay. Walaalkii isbitaalaa la geeyey, maamadii ilaa laba ana aan dhalay iyo gabar usugu dhalay afar, ilaa ay wiil kale oo dariska isuna macnaha ka dhintay. Shantoodii shalay soo wada aasnay. Aaskii markaan ka imaanay, habeenkii xaafadaan seexanay. Macnaha waxaan rabnay ninkaas oo lugta ka jabay inaan soo booqanaan rabnay. Booqashadii waaga markuu beri waxaa la leeyahay isla ninkii waa dhintaan leedan, waa geeriyoodana. Waa macnaha waa walaalkayga labaad, macnaha usana gabartii ka dhimato waay. Isbitaalkii aan tagnay, meedkii aan soo qaadanay, waan keennay, meedkii waan dhaqnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo aasanay. Haddana waxaa dhibaato leh macnaha carruurtii haddana hooyaad haddana uma haysano. Macnaha marka waxaan rabnaa walaalaheena inaad na soo caawisaan, waxna noo qabataan. Marka muslimnimo hadday jirto idinkoo marka macnaha muslimnimo ahaa macnaha noo fiirinaya, dhibkaasaa macnaha nagu dhacay.
Caloosha iureysa aniga ilmaheyga waa iga dhamaadeen. Lakee laba cunuga iga dhinteen. Daraad habeenkii horta roobka koo markuu imaanay, biyaha kii kor aan ka cabsanaynay, kii kor anagoo ka cabsanayno, biyihii kor iska daadgurayneen, gurigaa nagu soo dumay. Guriga adoo kusoo dhintay, adoogii kuu ku dhacay, ilmihii gabar biyashey ku dhimatay. Gabadhi markay iga dhimatay ka bacdi, haddana alxamdulilah wiilka dumaashigee laba cunug aaga dhintay, isagan laba cunug, wiil derbigaa kusoo dumay, gabadhi kalena biyihii qaaday. Ilaahay kuma darnaadee. Marka haddana adoogii dhaawacoo noqday, isbitaal noo jiifay. Kabacdi haddana isagii haddana alxamdulilah saaki tii Rabbi aa u imaada, isagana saaki uu baxay, alxamdulilah. Marka walaalahay tihiin, cunugi taasaana haysata, dhibaatadaasna weyna haysata. Guriga waa naga burburi, alaabtii wax dacaska hataa aan gasho lahayn aan kasoo tagno, aan kasoo tagnay. Wax aan haysano Ilaahay uuntay ma lahan. Waa kaasa Ilaaha saas noo qadira, wuxuu Ilaahay keenana alxamdulilah, nimcada Ilaahay waaye. Marka cunugaas, gabartaas iyo aabahooda saaki meeshaas iiga maqan. Alxamdulilah, alshukrulilahi rabbilcaalamiin. Idinkana waa kaasa, dad muslimiinaad tihiin, walaalahay aad tihiin, alxamdulilah. Waxaad noo qaban kartaan waa kaas, idinka sugaynaa, Ilaahan ka sugaynaa, laakiinse idinkaan garab idinka rabnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Badan dikirni. Halla caloolkuma badan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta meesha waxaa ka hadlaya walaalkiina oo muslimeed oo Soomaaliyeed ah. Waxaa habeen dhacdaas nagu dhacday waa maqaadir Ilaahay oo masiibo ah. Waxaa meesha noogu dhimatay oo roobkii habeen hore da ay ku dhinteen hooyadeyda iyo saddex carruur oo anigana u ah adeer oo walaalahayga dhaleen ayaa meesha ku dhinteen. Guryihii, wixii, alaabtii, wixii dhaba ku baabeen. Walaalkeygana waa ku dhaawacmay, isbitaalaan geynay. Isbitaalkiina isagana haddana waa ku dhintay, saakas ku dhintay. Aaskiisa haddaan ka soconaa, haddaan ka imaanay. Marka walaalayaal, dhibkaas anaas waxaan oo hadda garab aan garabsanayna male. Teeda kalena waxaa waaye hooygii iyo meeshii la jiifan lahaa iyo wixii oo markaas ciyaalkii lagu garbi lahay oo raashin wax loogu dhigi lahaa hadda faro lagu maayo. Hadda waxaan joognaa kaam ku yaalo airport oo gabar walaasheeda oo meesha degan aan dulsaar ku nahay. Iyada hadda xalay iyo cabada aan la seexan rabnaa. Wixii kale oo Ilaahay noo soo qadarino waa Ilaahay mahadiis, wax kale aan awoodnana male. Waa noo jeediin dhibaanahaas anigoo masiibadaas haddana la xarbinoona, haddana waxaa waaye murug hooyan haddana na sii haayo. Tii anigoo na murugaysa, haddana hooygii, haddana ilmihii iyo agoonta ahay aabbahooda dhinta maanta, haddana murugtiisa haddana sii haaso. Walaalayaal, waa noo jeediin, na caabiya wixii nagu tarkartiin karaankiin nagu soo tara. Wax kale aan sheegi karna Ilaah uunta ma jirto. Awoodda Ilaaha iska leh, wax bixiskana Ilaaha iska leh. Ee waxaan iga codsanaynaa walaalay garabkeena haddaad tihiin, wixii nagu tarkartiin karaankiina nagu soo tara.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaas aan ugu baxa aniga. Waayo miskiin ninkaas agoomanta garabkeena hadda anaa adeer u joogo iyo yar laba wiiloo kale ila dhalatay, ayagana adeerayaashooda waay. Waana garbanayna ayagana, waxa anaga la tari karna waa ku tarayna. Deegaanka hadda waxaan iga codsanaya inigan inaad dhinac kasoo garbasiin, waa noo jeediin, gacan wax kuma jiro. Magaalka xaaladiisna waa u jeediin, shaqo male, wax male. Ee waxaan iga codsanaya, walaalayaal, agoonantaas inaan anigan dhinaciin wax kasoo qabatiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shalay alxamdulilaah shan lix shan afar handoola gurigayna ka baxday. Ilaahayna raajicuun. Waxaa oo hadda oo dhibdhibka sii aad jiro, hooy ma laho, qof walaalan dul saaran nahay, jiif ma laho, wax lagu seexdo lama haysto. Bil labadaana lagu jiro, bisha ugu khayr badneed waaye. Dad Soomaali, Soomaali walaalahayn, waxaan codsanaynaa inaan na soo caawiyo. Dhibkasaa nagu dhacay. Wiil walaalkey toddoba cunugaa u joogtay, halaa dara habeen hore halaa ka dhintay, 9 jir waaye. Anina waxaa iga dhintay 4 jir iyo 12 jir wiilka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiis waaye. Maxaa idinka codsanaynaa inaana soo caawisiino. Hooy lama haysto, dad walaalan dul saaranahay. Bisha labadaan kheyraysan waay, waxaa nugu sadaqaysan kartiin nugu sadaqayso. Waxaa haddana muhiimadda ee gabar walaashayda asaaga u saaran ilmaha agoomaha ah oo hooyna loo haynin oo dad walaal la dul saaran yahay, bil labadaan la taagan yahay. Asagiina shalay isbitaaluu jiife. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tii maantana wuu ku geeriyooday, gurigiisa nabada la geeyey. Soomaaliyeyna waxaa idinka codsanaynaa dad walaal adii la yahay inaan na soo caabiyo oo islaamnimo aday jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi, anoo ah magaceyga Nasro Cusmaan Aadan, anagoo ah muslimiinta walaalaha oo degan Muqdisho, xaafadda Eelqalow, shala guryo roobka noogu soo dumiyeen, ku naf waynay hanti iyo owlaad. Waxaan ku codsanaynaa muslimiinta walaalaha ah inay noola soo gaaraan waxa alla wixii tabartooda eh oo sadaqana u yahay oo noo awoodaan inay nagu caawiyaan. Dhibaato baxsanaa nagu dhacday, alxamdu alshukri. Dhibaatadaasna Ilaahaa nagu ridi. Owlaadaynaa ku wayni, eheladeynaa ku wayni, hantidaynaan ku wayni, dharkeynaan ku wayni. Hooy ku jiifana ma haysano, hooy gashanana ma haysano, hooy ku dhaqannana ma haysano. Ummadda muslimiinta ee dalka iyo dibadda waxaa intay joogaan waxaan ku codsanaynaa waxayna sii karaan, ha yaraata ha badnaata, sadaqay u tahay inay nagu caawiyaan walaalaheyna. Intaasaa ku codsanaynaa.